Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waa tahay, kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba ood caalamka naga joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, cudurdaarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey dhibkii dowladdii militariga ahayd ay u geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Falanqeyn geli maayo iyo hordhac midna toona, balse waxaa barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya oo qadka iminka si toosa ugu jiro Danjire Maxamed Caalin oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si weyna isha ugu haya. Caalin, waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa inaan kuugu soo dhaweeya barnaamijka.
Waa idin salaamay idaacadda Soomaali Weyn, walaashay Ikraan, galab wanaagsan.
Sidaad ka warqabto, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu cudurdaar uu ka bixiyey dhibaatadii soo gaartay gobolada waqooyi galbeed oo ay u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ka talin jirtay kahor intaanay burburin. Adigu sidee buu kuula muuqdaa hadalkii madaxweynaha?
Si ay dhegeystayaashu ii fahmaan, markii kulankii uu dhacay Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo, waqti yar gudahood oo 20 saacadood ama 40 saacadood gudahood ayaa madaxweynaha sharafta Maxamed Abdullahi Farmaajo isagoo shirkii garsoorayaasha furaya ayuu wuxuu jeediyey khudbad oo ah siyaasi ugu horreeyey Soomaaliyeed ee ka socda dowladihii kumeel gaarka ama dowladdii federaalka ahaa oo markii ugu horreysay sheegay arrimihii gobolada waqooyi ka dhacay inaan ahayn qabaylo soo weeraray ama jabhado soo weeraray ee ahayd nidaam dowladeed, labada dhinacna laga rabo in la iscafiyo. Isaguna isagoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed uu raaligelin ka bixinayo dhibaatada shacabkaas loo geystay waqtigaas. Marka aniga wuxuu ila muuqdaa inuu madaxweynuhu ay fiicneed markuu xilka bilaabayay maalmaha xorriyadaho kale inuu isaga ay ka timaado dareenkiisa. Hadda dadku arrimahaas waa ka falaqooda ama shacabkaas waxay leeyihiin waa shuruud Muuse uu ku xiray, Abiy Axmedna uu weydiistay Farmaajo inuu si dhaqsa arrinta uga jawaabo. Marka waa bilow fiican, waana soo dhaweynaynaa dadka nabadda jecel.
Inkastoo Somaliland ay muddo aada u dheer sheeganaysay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, caalamkuna aanu aqoonsi haba yaraatee aanay siinin iyo dabcan Soomaaliya lafteeda, in arinkan hadda laga hadlo muddo intaas la eg oo xataa xukuumadihii kumeel gaarka ahaa aanay midkoodna soo hadal qaadin, marka laga reebo xukuumadihii dambe ee kumeel gaarka ahaa oo laga hadlayo bal uun kulamo hore u dhacay oo ku saabsan bal sida ay u wada hadli karaan, laakiin in cudurdaar noocaana haddana xilliga la bixiyo, maxay waqti dheer u qaat?
Iyadoo ay dhowr jeer wada kulmeen madaxda hogaamisa Somaliland iyo madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisyo badan lagu soo galay ama kulamo badan lagu soo galay London, Istanbul, Jabuuti, haddana waxa la yaab leh marna raaligelin ma iman. Waana ognahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika degta iyo dhibaatada gumaysigu u geystay xeebta Jabuuti, gobolada mataqaana Ogaadenia, NFD, gobolada koonfureed, kuwa waqooyi. Markaasay dadku ii fahmaan wixii 60kii ka dambeeyey, markii labadii jamhuuriyadeed ay iyagu iskood isugu tageen oo dastuurka la samaystay, 9 sano kadib kacaan baa dhashay. Kacaankii wuxuu bilaabay wixii inuu mataqana raggii kacaan ka dhashay uu la dilo sida Salaad Gabeere, iyo kadib in fikradda mataqana diinta ah culammadii la laayo, kadib inay mataqana inqilaab ay qaar isku dayeen iyaga la laayo, dad inay mataqana jabhado noqdeen la laayo. Marka conflictiga Jamhuuriyaddii Somali Republic ee 60kii oo hadda sanadkan 60 sano u buuxsamaysa, ilaa iyo 69kii markii Cabdirashiid Allah u naxariisto uu dhintay, ilaa hadda dhiiggii Soomaaliya wuu qulqulaya. Marka dad badanna dulqaad way u yeelan waayey inuu miir ku soo noqdo oo arrimahan bal dib heshiisiin laga sameeyo.
Marka waa waqti dheer waay walaal, 60 sannadood in dowladihii xilligaa jirana aanay arrinna ka raaligelin, madaxda hadda joogta ama Somaliland ha joogtana inaan wax dulqaada aanay lahayn. Marka waxaan u arkaa aniga waxaa jira fawdo siyaasadeed oo Soomaalida ku dheeraatay muddo 60 sano ah.
Marka laga soo tago fowdadan Soomaalidu tan iyo xilligaad adigu hadda carbaabtay ay ku jirto, oo weliba dee 30kii sane u dambeeyey ay ahayd meeshii ugu xumayd ay gaarto, laakiin su-aal waxaa jirta dadka qaarkii ay qabaan oo laga yaabo qudhoodaba inaabay ogeyn: xukuumaddii militariga ahayd ee Siyaad Barre hogaaminayey markii uu dhibaateynayo ummadda Soomaaliyeed, waqooyi si gaar ah ha u beegsado, laakiin ma jira meelo kale oo dalku uu dhibaateeyo oo haddana iyaguna sida hadda Somaliland cudurdaarku u siiyo iyagana soo hanqaltaagayo leh ee dhibaataa bana loo geystay, annaguna waa in markaa la siiyaa cudurdaar?
Si ay dadku noo fahmaan, aniga ad waxaan isweydiinayno waxa weeye adduunyada waxan way ka dhacaan, xasuuq wuu dhacaa. Adduunku wuxuu u yaqaanaa dagaal sokeeye, dowlad constitution ah oo shacabkeeda qayb ka mida ay wax ka cawdeen oo ay dagaal ku qaaday, sida hadda waxa Syria ka socdoo kale, ama wixii ka dhacay Ciraaq waagii Kurdistan oo kale, ama waxyaalo badan oo ka dhacay Africa oo ay Suudaan ka mid, Daafuur ay ka mid tahay. Marka wuu jira adduunka rajiim ama koox siyaasadeed ama xisbi fikirkiisa haddii la qaadan waaye, oo Masar waa arta xasuuqyo badanaa ka dhacay oo Jamaal Cabdinaasir xilligeedii hadda ugu dambeeyey, Xusni Mubaarak. Marka dowladaha adduunka soo maray oo dhan dad baa markaa siyaasadda ku jiray. Hadda waxaa jira dad xasuuqa ka qayb qaatay inay xilal ka hayaan Somaliland, inay xilal ka hayaan dowladda federaalka, inay hay'ado caalami ah madax ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed miyirkii kumuu soo noqon war adduunku waa la dagaalami jiraye waana la heshiin jiraye, qaabkee looga gudbaa? Marka waxa weeye waxan wax adduunka cusub ma aha. Dhibka waxa weye 30kii sano Muqdisho oo process dhibaato badan ay ka dhacday oo dadku la dhibaateeyey, Soomaaliya oo dhibaato badan la dhibaateeyey. Hadda waxa muuqda waxa weeye laba magaalo oo la burburiyey oo dhisnayd Soomaaliya. Waxaa ka jirta Hargeysa iyo Burco iyo meelaha u dhow oo shacabkii deganaa, sida hadda waxaan ka daawana Syria ama aan ka daawana Kosovo. Marka iyagu taas ayay dheeri. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya constitutionka ahayd ayaa burburisay, oo ahayd daarihii, biyihii, korontadii waa laga burburiyey.
Waa gartay Caalin, aad baad u mahadsan tahay. Ma sahlana in gobolada waqooyi ay cudurdaar noocan hadda ay qaataan, bacdama calan gooniya ay samaysteen, maamul gooniya ay samaysteen, nidaam gooniya ay samaystaan. Marka ma la oran karaa arrintani hadda waxay dhabaha u xaaraysaa bal in midnimo laga hadlo, walow aan la oran karin way muuqdaan?
Midnimadu waa suurtagal, oo dee Jarmalku isagoo kala maqan buu midoobay, Yaman iyadoo kala maqan bay midooday. Kala taguna waa suurtagal. Ee waxaa la rabaa go'aan geesinimo ah. War adduunyadu waxa waa ka dhici jireen, see loo xalliyaa? Waxaa la rabaa Somaliland hadda lacag bay samaysatay, ciidan bay samaysatay, iyadoo beelaha darafyada degaa ama beelaha aan Gudbiirsa aan nahno ama Warsangeli aan nahno ama Dhulbahanta aan nidhaahno ama beele dhexdooda ka jiro oo dadka la heeb sooca ah ee dadooda wax ka tirsanayaan, xisbiya samaysteen. Haddana waxaa loo baahan yahay 30 sannadood, waqti yar maaha. Soomaaliyana way jahwareersantahay, Somaliland way jahwareersantahay, aqoonsi caalami ma haystaan, wadankii maalgelin laguma samayn karo. Waxaa la rabaa markaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo geesiyiin ah oo meel u dhaqaajiya waxa ay ummaddan Soomaaliyeed ee Somali Republic isku oran jiray ay ku badbaadi karto. Wixii way dhacaan adduunka. Hadda dagaalkii Yurub ka dhacay, Faransiiska jar way isxasuuqeen, wax ka sheekeynaya ma jira because wax waa dhaceen, waa la iska xaal mariyey, maxkamadaha la simay dagaalka kadib, dadkii maxkamada qaar baa la geeyey, dad baa ilaa hadda la raadiyaa. Wixii dembi galay in la raadiyo ilaa kuwa hadda Al-Shabaab ku samaynayaan. Ummaddu xaq bay leedahay. Qof walbo muwaadin oo Soomaali hadduu qof kale wax ka tirsanayo in wixiis loo raadiyo oo dhiiggiisii la baaro, xabaal wadareedka la baaro, waa xaq. Ee inay dadka Soomaali siyaasiyiin geesiyiina yeeshaan oo raalli ahow la is yiraahdo waa arrinta loo baahan yahay. Fikirna lagu kala tago, haddii laba dowlad la noqonayo, haddii dowlad federaal la noqonayo, haddii hal dowlad la noqonayo, ee waa in la helaa marka hore iridii loo mari lahaa tubta nabadda.
Waa tahay Caalin, sidaad ka warqabto dowladihii kumeel gaarka ahaa, xataa hadda tan qudheeda taagan, waxay la daalaadhacayaan sugistii amniga, dib u heshiisiintii iyo galeeladii dowladda Soomaaliyeed oo ay adag tahay in xilligan ama muddooyinkan soo socdaba ay hagaagto, intii ciidamo shisheeye wadanka ay joogaan, intii Al-Shabaab ay qudhowdu ay xasuuq ummadda uu geysanayaan, waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, sidee bay suurtagal ku noqon kartaa in dowladda Soomaaliyeed ay iyadu ay ka dhabayso bal wixii waqooyi ka dhacay In ummadda la xaal mariyo, ilan arrintaasi waxay iman kartaa meel amnigeedu sugan yahay, meel waad fahmaysa baan u malaynayaa, meel walba walba ay shaqaynayaan. Haddii marka taasi aanay jirin, soo waqti dheer qaadamayso in arrimo noocan oo kale yimaadaan, layiraahdo uun raalli ahaadana aanay dadka qaarkii u muuqanaynin mid cuntamaysa?
Raalli ahaantu waxay u noqon hadda example oo kale, dadka dhahaya waxaan matalaynaa midnimada Soomaaliya uu Maareeya ka mid yahay ama ku Xamar joogaa, waxay ka mid tahay aflagaade la aflagaadeynaya Somaliland ama shacabka Somaliland. Maxaa dhacay de? Dadka Xamar hadday dad deegaan ahaan iyo gobol ahaan iyo federaal ahaan hadday dhibaato barakacnimo iyo hadday dhibaata haysato, inay dadka maamulka Muqdisho joogaa ay marka hore isweydiiyaan: war koonfurtii Soomaaliya intee la oran jiray, waqooyina intee la oran jiray? Dadka waqooyi sida beelaha dhexe sheeganaya hoteelada Xamar noo degan saameyn ma ku yeelan karaan midnimadan? Ma tegi karaan wadankii? Dadkii wax ku samayn karaan? Maya. Dadkii Xamar jooga canshuurtii laga qaaday waa la siinaya. Marka dadkeena arrimaha Soomaaliya ku falan waxa weeye, waryaan dad ummad aad la mateliyaan been laga sheegin. Hadda waa la socotaa, xildhibaanada Puntland way tagaan, way yimaadaan, way deegaankoodii tagaan, way soo noqdaan. Kuwa Galmudug waa lamid, kuwa Jubbaland waa lamid, kuwa Gedo waa lamid, kuwa waqooyi ma tegi karaan. Marka waxay ka mid tahay, war annaka ilaa haddaanan aadan ininku mushkiladda koonfur ay culus tahay asxaan loo falo, bal aan waxyaalo badan ka wada shaqayno oo ah bal inaan mataqaanaa aan ku wada heshiino, inaan dhaqaalihii wada shaqayno, bal inaanu bal hadallada keeni kara carada aan iska dayno. Marka intaasaa laga laayay ilaa waa markii ugu horreysay ilaa hadda suu madaxweyne Farmaajo u yirina ilaa may ahayn si uu ixtiraam ahaan ku jiro muu dhihin dowladdii dictator bay ahayd, dalkan hal xisbi ahaa, mataqaanaa dhibaato badan geysatay, muu dhihin. Nidaam iyo dowlad buu dowladdii nidaam. Marka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaan dulqaadka uu ku yar yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kuwa Somaliland joogana saxaafaday tegayaan, waxyaalo xagjirnimay kusoo hadlayaan. Marka labada waa laisku dhex wareeray oo ah qaarna waxay leeyihin midnimadaan u joognaa, qaarna waxay leeyihin dadkaas wayna xasuuqeen. Marka dad aqligu u saaxiibay ilaa had waa la laayahay.
Waa tahay Aadan, bal in la maxkamadeeyo iyadoo weli sidan xaaladdu ay tahay, dhinacyo kasta marka la eego, dadkii lagu soo eedeeyey ama qudhoodu qeyb ka ahaa dhibaatadii halkaa ka dhacday waqooyiga, see loo soo qaban karaa? See la oran karaa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel qeyb bay ka yihiin? Saad ka warqabto, Maxamed Cali Samatar asagoo wadanka dabadiisii jiro oo dacwo loo haysta ayuu dhintay. Sidaad kaloo ka warqabto, ninka lagu magacaabo Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo Tuka ku magac dheer, waxaa lagu soo eedeeyey jardil, dembi baa lagu helay, 500,000 baa lagu ganaaxay inuu bixiyo magdhow ah. Marka laga soo tago shakhsiyaadkaas haddaan magacawnay, laakiin inta kale iyaga lagu eedeynayo inay qeyb ka ahaayeen xasuuqii halkaa ka dhacay, sidee baa loo maxkamadayn karaa?
Wixii ay dad shibila lagu dhibaateeyey, ama gobolada dhexe hala dhibaateeyo ama Somaliland hala dhibaateeyo, nidaamka xilligaa jiray haddii dad shacab ah beere lagu gubay, xabaal wadareed lagu sameeyey oo dadkii yaqaanaan caalim baa lagu sameeyey, hebelaa lagu sameeyey oo hebelkii nool yahay, way cafin karaan, way maxkamadeyn karaan. Waa marka waa in la dhisaa commission dhexdhexaad ah oo aan dadka reer Boorama xasuuq bay sheeganayaan, leeyihin SN baana xasuuqday. Dadka jooga mataqaan Sool waxay sheeganayaan SNM baana xasuuqday. Dadka SNM waxay leeyihin waxaa shacabkeeni iyo caruurteeni dowladdii rejiimkii baa xasuuqay. Waa in la helaa marka hore commission miir qaba oo mar kasta caadifada ka fog iyo qabiiliga ah, ee dadka Somaliland mowqifkooda intooda badanna la dhegaystaa meeshay u badan yihiin. Marka anu ilaa hadda ma aragba, markaa arkay saxaafadii meel kastaba, ilaa hadda nin iska celi baa socda un, wax aqliga u saaxiib ma arkin baan.
Caalin, anoo raba inaan soo koobo su-aashayda. Soomaaliya muddo 30 sano ayaa waxa la lahaa waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiin dhabana ma muuqato markaad eegto wadciga lagu jiro. Ururo argagixisa ayaa wadankii jooga, ciidamo shisheeye ayaa wadankii jooga. Sideeba ugu haboon baa lais leedahay, marka laga soo tago qadinta Somaliland oo dee iska macruuf ah, loo heli karaa dib u heshiisiin dhab ah? Maxaase dowlad kastoo timaada keenay inaanay si rasmi ah ama si toos ah aanay u beegsan dib u heshiisiin lawada hadlo? Waayo haddaan ummaddu heshiinin wax hagaagaya ma laha. 30 sano bay xaaladdu hadda sidan ku jirtaa. Marka soo loo heli karaan oo su-aasha soo koobaya?
Taariikhdu aan laga been sheegin.
War dadkan waqooyi iyo dadkan koonfureed iyo xisbiga SYL iyo xisbiga SNLA iyo xisbiga USB, xisbiyadii jiray iyo jabhadihii kacay SDF iyo USC iyo SNM, taariikhdoo laga been sheegin oo mataqaana isbedeladii dowladdii Allah Aadan Cadde, Allah naxariis, dowladda Maxamed Siyaad Barre, dowladihii kumeelgaarkaha, taariikhdoo laga been sheegin iyo madaxda haddii hadda muddaa la heshiinayay Somaliland iyo Soomaaliya, wax macnaa may keenin. Dowladda Soomaaliya waa naloo dhisay kumeelgaar iyo federaal ah, wax macna lacag ma haysano, jinsiyad ma haysano, dastuur ma haysano. Marka complicateka noocaasa haddii waxaasoo dhan taariikhda laga been sheegaya, haddii taariikhda run laga sheego, dagaal sokeeyaa dhacay, qaabkaasuu u dhacay, 70kiiyuu bilaabmay, 60kiiyuu bilaabmay, kanuu dhacay, kanuu dhacay, gobolka xilligaasaa la xasuuqay, geelaa xilligaasaa la dhacay, siyaasiga xilligaasaa la dilay, wixii lagu dilay gardarray ahaayeen, kiiskii muxuu ahaa Cabdirashiid ee la dilay yaa dilay, esran maxay ahayd? Walaalay, waxa weeye Soomaaliya qof kasta taariikh beenu sheegtay. Marka waxaan haystaa inta taariikhda laga been sheegayo soo dib-heshiisiin ma heli karto. Inta taariikhda aan sheeganayo anigu aan ka been sheegayo, anigoo qofkii doodaya ah aan ku dooday wax aan jirin, wixii saxda ahaa ma helayo, waxbaan ku dardaraya.
Waa tahay Maxamed Caalin, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaaalkaasina waxuu ahaa danjire Maxamed Caalin oo ku sugan magaalada Helsinki ee wadanka Finland oo aanu khadka teleefonka ku wareysanaynay bacdamaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaheeda, uu raaligelin buuxda ka bixiyey falkii ay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ku kacday u geysata gobolada waqooyi. Barnaamijkuna wuxuu ahaa mid gaara oon arrinkaasi aan ku eegeynay. Mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono tan iyo toddobaadka dambe, haddii ebrale ka noqdo, waxaad leeyahay amaan Allah.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loo furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.